Iyo wuxuu sameeyey.
Naagta Lesbianka ah la sheegaayo waa tee aa sheegaysa?
Waa maxaa la yidhahdaa, Sacdiya miyaa la yidhahdaa, mida aan reebtuu nahay oo waa laydoo buskudhuuqa dadka ku layn jirtay, iyada iyo habartii dhimatay ay buskudhiiqa Boosaaso dadku layn jireen.
Waxaad ula jeedaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar.
Waxay tahay Waxaasay sheegataa waxa weeyaan ayada iyo ka ku xiga toonna suulkay wax ku saxiixaan. Waxaa lagu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka muxuu ahaa qoomiyadda Raxweyn waa qoomiyad ballaaran oo ilaa iyo meesha la yidhahdo Marka ilaa meesha la yidhahdo Bakool oo Etoobiya gelaysa, dhul gaaraya 1000 kilomitir aan ka yarayn ayuu ninkaasu muxuu ahaa madaxweyne u ahaa oo muxuu ahaa hoggaanka u hayay. Maanta islaantii lasbeenka ahayd iyo isaga inay isku mustawo u yihiin oo iyagoo laba ku xigeena ay meel wada fadhiyaan waa nasiib daro, waana wax lala yaabo waayo. Oo wuxuu ku bedeshana lahaa guddoomiye ku-xigeen muxuu ahaa uu meeshaa ku fadhiyo. Dadka guddoomiye ku-xigeenka laa Xasan waa dad la qoonda oo muxuu ahaa Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan bay la qoondan yihiin, ku-xigeennayna qaateen. Muxuu ahaa asaga marka maadaama qoomiyadda intaas leegyahay Xasan iyo waa isku qoondo, intaan waa isku guruba, waa isku qoondo. Islaantaanu hataa islaantaan hadda ku-xigeenka laga dhigayo dee waa beesha shanaad waaye. Hal beesha shanaad xaquuq bay u leeyihiin, ku-xigeenna way qaadan karaan, muxuu ahaa xaqna waa u leeyihiin. Laakiin maxay haytoy asaga hadda maanta muxuu ku bedeshay qoomiyaddaas? Muxuu ku bedeshay muxuu ahaa qoomiyaddii uu hoggaanka u hayay? Muxuu ku bedeshay? Ilaa adduunka xisaab baa loo baahanyay macallin, qofku inuu iska socdo maahan. Adiga jeebkaaga haddaadan xisaabtamin dee weligaa meel ma gaarayso. Haddaad wixii ku soo gala aadan management haddaadan u samayn oo muxuu ahaa aadan waxaaga aadan xisaabaysan ku socon, dee meel ma gaarayso. Qof wax walba xisaab bay ku socdaan. Muxuu ku xisaabtamay oo maanta uu beeshii uu hoggaanka u hayay maxay haytoy muxuu ula tegayaa oo berri ugu qodbaynayaa? Hubka hadduu uga dhigase reer lamida miyuu uga dhigayaa oo wuxuu ka dhigayaa shacabooley martiya oo berri muxuu ahaa aan wax masayriya lahayn? Ilan meeshu maamul goboleedyaha la samaystay waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Dowlad Soomaaliyeed haddii la helo waa wax la wada leeyahay oo ummadoo dhan u dhexa, laakiin maamulada waa la kala leeyahay. Hadda maamulkii beesha Raxanweyn ee Mayland ee ballaarnaa maanta muxuu ahaa dee wuxuu ka mid noqday beesha Xasan Sheikh buu ka noqnoqday, muxuu ahaa ku-xigeenna waa u hoosgeeyey. Marka berito haddii la yidhaahdo waa la shirayaa oo beesha caalamku ay shir iskugu yeerto, muxuu isagu la shir imaanayaa? Xasan baa afkiisii ku hadlaya oo isagii afu ku hadlo beesha caalamka la hoos fadhiisto malaha, waa laga tegayaa. Waxaa ka mid marka Axmed Madoobe waa haddii la yidhahdo dib heshiisiin baa la samaynaya, Axmed Madoobe waa soo fadhiisanaya, muxuu ahaa ninka la yidhahda Deni waa soo fadhiisanaya, Xasan waa soo fadhiisanaya, laakiin asagii ma soo fadhiisanayo, Firdhiya ma soo fadhiisanayo. Firdhiya asaga laftigiisa waa la guruub. Firdhiya oo aqoonsi raadinaya oo shir dambe la yidhi waad ka soo qayb galaysaa oo waa lagu aqoonsanayaa, iyo magaciisii iyo Lafta Galeen oo maamulkiisu intaasoo sana soo jiray oo dhowr madaxweyne soo maray, waa isku masiiri weeye. Maanta isku kursi bay fadhiyaan, waa ku-xigeen iyo ku-xigeen inay yihiin baan u malaynaya. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo kii muxuu ahaa Luga Dheere, muxuu ahaa mayd baa fakaday, mayd baa fakaday oo beesha uu ka soo jeedo muxuu ahaa oo ku matalayo ee Daarood, muxuu ahaa meel ay leeyihiin aan tegi karin, sababtoo ah intuu qaato dagaal buu ka abaabulay Xamar oo maxay ahayd to dagaal buu ka dhex riday meesha la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd toy Jubbooyinka dagaal buu ka dhex riday. Maxay ahayd toy Puntland intuu tegey muxuu ahaa xumaan buu u tegay, dib u heshiisiin iyo wanaag uma tegine, fidmo iyo Xasan oo u adeegayuu u tegey. Maantana ku-xigeen buu qaatay, beesha uu ka soo jeedana ku-xigeen iyo kuma qancinaysa, maamullay leedahay. Maamuladoodina dad baa hoggaanka u haya, dadka hoggaanka u hayana kulligood way hadleen. Axmed Madoobe wuu hadlay, ninka la yidhaha Deni waa hadlay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuu hadlay. Wixii masayriga bay ka hadlaayeen, wayna caddeeyeen waxaan inay bannaanka ka yihiin, aysan shaqana aysan ku lahayn. Hadhow hadda waxaa imaanaysaa sidaan layskaga hari maayee, waxay imaanaysaa conference in layskugu yeero, shir in layskugu yeero, shirkaa layskugu yeerayana looga hadlo danaha Soomaaliya. Maxaa beesha Raxanweyn kaga qayb gelaysaa?
Nimankan muxuu ahaa Xasan iyo gurubkiisu waaba isku beele. Beeshan aaway qoondadeedii, aaway maamul goboleedkeedii, aaway dowladeedii, aaway administrationkii intaa la soo waday? Waxaa lagu bedeshay ku-xigeen macalin. Waana warcad warkaan ka hadlayo anigu, muxuu ahaa Soomaalinimo iyo dowlad baana u hadlayaa.
Waay, Cabdisalaanow, waxaad leedahay nidaamkii Salballaar oo markii dambena isla Raxweyn lagu weeraray waxba kama duwana kan qaab dhismeedkiisii.
Waa kii laftigiisii weeye, kii laftigiisii weeye Xasan koobiyeeyey. Waa Salballaara Xasan koobiyeeyey weye, wax ka duwan oo ma yaalaan. 10 ku-xigeen buu sameeyey, Caydiid baa hoggaan yahay, meeshuu ku dameeyena waynu ogey. Marka Salballaar tuu buu sameeyey ninka la yahaa Xasan, bilxaqiiqa runta markaynu ka hadalno.
Waay, magaalada Muqdisho way diideen mucaaradka, hub urursi bay hadda bilaabeen. Ma kula tahay Xasan qorshihiis inuu shaqayn doono, mise waxaad is leedahay waa la isku burbursan doonaa?
Maya, ma shaqaynayo mucaaradku, waa run. Sababta waxa weeye wax Xasan iska leeyahay weeye. Waxay mucaaradku xataa beelaha Xasan ka soo jeedo xataa wax u dana meesha kamay soo bixin, sababtoo ah ayaga laftigoodu waxa weeyaan wax lishishinayo, wax go'aana la weydiinayo male. Xasan anaa afkooda ku hadlu yidhi, iyaga laftigooda waa la afduubay oo siyaasadda iska dhex arki mayaan. Waxa weeyaan tagtateyrnimaa meesha ka soo baxday. Marka inay haddaysan hadda aysan ka kicin oysan hadda aysan isu taagin, hadhow iyaga laftigooda lasoo xirxirayaa oo maxaabiis laga dhigayaa, oo waxaa laga dhigayaa waagii kacaanku afgembiga sameeyey nimankii Gabayray oo la sameeyey oo markii dambe jeelka ku dameeyey, ama rag badan oo muxuu ahaa kacaanka la soo shaqeeyey oo markii dambe ka kacay. Marka hadday hadda saa kula shaqeeyaan, ayaga laftigooda baa xarig ku dambaynaya. Marka inay hadda kacaan oo ismuujiyaan oo yidhaahdaan waxaan anagu ma raacsanin, sababtoo ah meeshaan Xasan wuxuu doonayaa doorashadii wixii hadda wuu malmaluuqday, muxuu ahaa wuu ku dhawaaqay, muxuu ahaa marka muxuu ahaa ku-xigeenuu samaystay, muxuu ahaa musharax haddana ah guddoomiyaha, muxuu ahaa guddoomiyaha haddana xisbiga buu hadda isku magacaabay. Hadduu isku magacaabay, waxa weeyaan ayaga rool siyaasadeed ay leeyihiin meesha ma yaallo. Hunguri baana ku jira laftigooda, hunguri baa ka haya, maadaama marka ay saxada siyaasadda rajo ka lahaayeen. Hadday sidaa ku aamusaan oo berri Xasan markuu sidaan hadda macnaha hadduu ka xoog batay, inkees hadday dhacdo, inkastoo aanan aaminsanayn, waxay imaanaysaa berito in xabsiyada loo taxaabo. Marka inay gilgishaan laftigooda way u bannaan tahay.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen haddaan u noqonno iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay ku koontan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhowdii haddii la yidhaahdo beesha caalamka ay dhahdo, ma arkayse, Deni Axmed Madoobe halala hadlo, ma arkayse, halkii shirkii golaha wadatashiga qaran ee Lafta Gareen iyo awoodihii oo dhan meesha soo ka bixi maayaanoo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhihi maayo anaa xisbigan guddoomiye ka ah, anaana musharax u ah, anaa
Waa sax. Ma waa ka baxay, waa ka baxay Xasan, waa ku-xigeen, waa ka baxay ma Lafta Gare.
Anaa la dhiil garaynaya, anaa macnihii anaa nimankan matalaya, soo ma dhihi karo? Ma arkayse, macnihii Raxaweyn iyo Hawiye iyo Danwadaagba anaa matalaya iyo Dir, sidaasi awgeed Daarodo maxaa rabtaan soo ma dhihi karo oo Lafta Gareen Deni Axmed Madoobe?
Waaba sheegay. Waa aan ku warramo beelaha Direed. Horta inkastoo dee nin Isaaqaya waxbaan ku arkay isagana ku-xigeena oo maxay ahayd to ninka muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo awalba ku-xigeenahaa, haddana ku-xigeen baa arkayo lahaa oo lahaa dowlad baanu dhisnay. Isaga in yar oon ka dhegaystay kilib in yaroo kilib yar oon ka dhegaystay, dowlad baanu dhisnay, muxuu ahaa ilaa iyo Saylac ilaa iyo Raaskaambooni gaaraysa oo macnaha dadkeeda joogaan ka turjumayaan, waana dowladdii ugu baaxad weyn. Marka maadaama hadda wax Diroo qaylinayana aysan jirin, wax beesha shanaad oo qaylinayana aysan jirin, muxuu ahaa Raxweyna dee si toosa ugu biirtay, beelaha Dir iyo beelaha shanaadna ay ku qoondan yihiin, dee hadhow Daarood iyo Hawiya heshiinaya oo Daaroodoo Axmed Madoobe iyo Deni wadaan iyo Xasan baa heshiinaya. Marka intaasoo dhan masayrkoodu meeshu ka baxay, inta kaloo dhan Xasan baa afkooda hadhow ku hadli kara, bilxaqiiqa runta markii laga hadlo.
Aad iyo aad waayahay. Mar hadday sidaas tahay, marka maxaad is leedahay Lafta Gareen isagoo ka baxay oo Baydhabo malaaqyada ay u yeereen in uu dhuumasho kusoo noqdo, isagoo weji kaakea leh oo macnihii garoonka uu ka dhuunto dadkii meesha u taagnaa reer Mayland, meeshaan uu soo dhex fadhiisto, danta ku kaliftay maxay tahay? Shalay weliba uu jaraynayo markuu hadlaayay, geesinimadii uu ku hadli jiray ma qabo.
Wallaahi Wallaahi hay wuxuu ugu soo noqdo oo beesha Raxan Weyn u sheegaa meesha ma taalla. Maxaa noo wadaabaa meesha taalla? Maxaa masaba noo wadaan? Masabku waxa weeyaan, maxaa masaba haddaa Xasan la heshiisay? Maxaa masaba noo wadaa? Maxaa ku bedelatay xataa dowladdii muxuu ahaa Koonfur Galbeed? Maxaad ku bedelatay? Annaga maxaa noo betel caqabaa? Adigu danaysatay, laakiin annaga maxaa dan ah oo aad noo wadaa oonu maanta aad naga dhaadhicinaysa? Anigu sidaan aaminsanahay, dee wuxuu ku jawaaba male, wuxuu ku hadlaaba waa iska hantaatac, hadal nacnaca waa iska nacnici karaa, laakiin wax bointiyo uu sheega male.
Laakiin markuu khudbadaynayay wuxuu yidhi shalay, aniga weligay laba urur baan ku biiray, ururkii RRda oo guula soo hooyey iyo ururkan oo maantay aan rajaynayo Soomaaliya inuu guula usoo hooyo. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay beenta Xasan buu ka koobiyey. Marka wuxuu u maleeyay beentan Xasan Sheikh oo intaa dadka ku daldalayay oo aan wax ku qabsaday la aragoo waxyaabo fara badan ay ugu mareen, adiguna beentii dadka kuwad buu leeyahay. Laakiin beentu hal lug bay leedahay, lugtana haddii loo bixiyo lug koray ku istaagta male. Marka dee beentiisii horey buu beena usoo sheegay, haddana beentiibuu wadaa. Kaadibnimada Xasan waxaa looga bartay ninka la yidhaha Xasan Sheikh baa looga bartay, kaadibnimadiibuu wadaa. Marka waxa weeye wax kastoo hadda uu sheego dadka indhahooda u macallina, wax dadkii u jeedaana waa been, ma beeni karaa. Marka wuxuu u sheegay dadkaas lama arko. Maxay ahayd toy dadkaas waxa weeyaan waddadii ay ku socdeen iyo maamulkoodii iyo rajaday lahaayeen oo dhan wuu burburiyey. Muxuu ahaa ku-xigeen buuna dhaafsaday. Muxuu ahaa waxaa la yidhi geed miro geed saaran, miro guntiga kugu jira, miro geed saaran looma daayo. Xisbi muxuu ahaa fashilmay oo tuugnimo ku caanbaxay oo dadisku kircis ku caanbaxay oo Soomaali inuu kala fogaan iyo mooyaane inuu isu soo dhaweeyo aan laga yaabin ayuu ku biiray. Marka xisbigan uu ku biiray waa xisbi muxuu ahaa indhala oon meel gaarayn. Marka xisbi indhala inuu dadkii uu u gumeeyo oo dadkii masayrkoodii iyo maamulkoodii u baabi'iyo waa dulinimo weyn. Waxaana u arkaa anigu inuu sixran yahay ninkaas, uusan ahayn nin fayow.
Waay, ma moodaa marka Lafta Gareen ereyga RRA markuu kusoo halqabsanaayo kulankaasi RRA oo Hawiye ay la dagaashay inuu kaar dadkiisu sii marsanaayo, uu suuxiso ku dhufanaayo, ma moodaa?
Wuxuu iska dhigaya nin halgamaaya, laakiin kaarkaas Allah u naxariistay nin professional oo corneyl ahaayoo loolan jiray Shaati Guduud ayaa hoggaanka u hayay. Nin professional wuu ahaa. Marka dad badan baa jira oo halgamaayadii muxuu ahaa nin hadduu halgamo oo sameecad iyo uu muxuu ahaa magac soo hooyo muxuu ahaa kula dhuuqa. Marka kula dhuuqis bay ahayd isaga hoggaankiisii waynu aragnay, waa beenaale hadduu yidhaahdo waa soo halgamay.
Isagoo Hawiye hor taagan macnihii inuu yidhaahdo RRA waa lagu liibaanay, yacni Hawiyena uu hoosgeeyey qadiyaddii Digil iyo Mirifle. Waxaad leedahay marka macnihii suuxisuu ku dhufanaya dadka Digil aw Mirifle si loo yidhaahdo war ninkan weli qadiyadduu ku taaganya waa kaa Hawiye runta u sheegaya, masaasa?
Waa been, ha, waa beentaas waay. Hadda fiiri, matala ahaan oo kale waxaa la yidhahdaa Sayid Cabdulla Xasan halgamaa buu ahaa. Rag badan baa gobolyo iyaga lasoo qaataa, waxaa la yidhahdaa waa la halgamay. Sideedaba ninka halganka wada ayaa wixii xumaaday iyo wixii toosaba iska leh. Aaraare macnaha beelaha Raxweyn dhulkoodii way ku horaysteen muxuu ahaa bilxaqiiqa, laakiin inay ku guulaystaan oo ay muxuu ahaa dhulkoodii dib u qabsadaan waxaa u sabab ahaa, anuu saan aaminsanahay, Shaati Gaduud oo professional corneyl ciidana oo muxuu ahaa ciidamada corneyl ka gaaray, militarin ahaa ayaa keenay. Raggii la shaqaynayey dee muxuu ahaa